Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey diblomaasiyadda iyo warbixinihii aad kala socon jirteen caalamka oo dhan Horfadhi Media, annagoo mar walba idiin soo ururina daawadayaasha Soomaaliyeed ee afkeena hooyana kusoo tarjuna dhammaan wararka wacalaha iyo warbixinooyinka caalamka oo dhan, gaar ahaan kuwa markaasi ugu cusub. Qodobada aad maanta macaa wararkeena ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin oo booqashadiisii ugu horreeyay ku jooga dalka Turkiga, islamarkaana daahfuraya xarunta ugu weyn ee nukliyeerka ee markaasi tamarta nukliyeerka laga dhisayo dalkaasi Turkiga. Dalka Sacuudi Carabiya oo markii ugu horreysay amiirkooda uu ku dhawaaqay arrin aan dalalka Carbeed ama dalalka Islaamka weligood aysan ku dhawaaqin. Arrintaas maxay tahay? Putinna waxaa sidoo kale lagu casuumay ama uu tegi doonaa Washington, iyadoo madaxweyne Trumpka Maraykanku uu halkaasi ugu yeedhay in uu markaasi u yimaado. Dalka Burma ama dalka Myanmar la yidhahdana waxay markii ugu horreysay ogolaadeen ama u ogolaadeen golaha ammaanka Qaramada Midoobay in ay booqdaan goobihii ay dadka ku xasuuqeen, dad gaar ahaan dhulkii ay ka barakiciyeen ee gobolka Rakhine State ee waqooyi galbeed dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dabcan waa 3dii bishii afraad, maalinimo Talaada ah, 2018, oo kalo kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa si la yaab leh u guuleystay, iyadoo inta badan dadka arrintaasi dhaleeceynaya ama falanqeynaya ay qosol ku noqotay. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu noqday madaxweynaha keliya ee in caalamkan hadeerto cusub ama dunida hadeerto casriga ah ku guuleysa gaadhay 100% codadkii la dhiibtay, maadaama baa layidhi qofka keliya la loolamayay uu ahaa ruux isaga taageersan. Musa Mustafa Musa Mustafa ayaa lagu eedeeyey inuu ahaa maqaar saar iyo waraabataag, kadib markii la sheegay in dadkii codkooda dhiibtay 97% ay siiyeen codadkii Mr Al Sisi, maadaama ruuxa la tartamayay bay yidhaahdeen uu ahaa, bay yidhaahdeen, waa Muuse Mustafa Musa uu ahaa, bay yidhahdeen, nin waraaba utaaga ama magacuyaala. Dadka arrimaha caalamka dhaleeceeya, waxaan leeyahay qaadadhiga ayaa islamarkaana dhaleeceeya dowladda dalkaasi Masar, ayaa ku eedeeyey Mr Al-Sisi inuu sameeyey fadeexad iyo wax aan doorasho ahayn, balse qosol oo kale ah ama majaajila ah, waxayna sheegeen in doorashadiisu ay iska caddeed inay tahay mid xaqdarra. Hase yeeshee arrinta yaabka leh ayaa waxay noqotay in dalka keliya ee reer galbeedka ah ee ninkaasi u hambaliyeeyey uu noqday dalka Maraykanka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu u hambaliyeeyey ninkaasi kadib maalmo ka hor markii uu u hambaliyeeyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Mr Trump oo bartiisa markaasi kusoo qoray Twitterka hadal ayaa ku tilmaamay ninkaasi inuu yahay madaxweyne nolosha hagaaji kara, islamarkaana wuxuu ku ammaanay doorkiisa uu kula dagaalamay ama ku ciribtiray Islaamiyiinta. Mr Trump ayaa arrintaasi wuxuu kale ku wajahay cambaareyn xoogan oga yimid dimuqraadiyiinta iyo dadka Maraykanka ee sheegay in uu meeqaamka Maraykanka ku tumanayo, maadaama nin dhiig yacab ah bay yidhaahdeen oo xoog ku qabsaday xukunka aysan hayn Maraykanku inuu markaasi taageero ama u gacantumo ama u sacabtumo. Hase yeeshee dadka kale ee arrimahaasi, arrimaha gaar ahaan hay-adaha aan dowliga ahayn, ayaa waxay ku ammaaneen Mr Trump in uu arrintaasi isagu uu mowqaf cad ka qaatay, bedelkii madaxweynihii hore ee Maraykanka uu isagu lama canleeyey, islamarkaana uu tallaabo cad ka qaadi waayey markii uu dhiigga filaxlanayay, balse ay sheegeen inuusan munaafaqadeynayn Mr Trump. Cabdifataax Al Siisi ayaa la sheegay in dadka doorashada usoo baxay, dad qaar ahaan dadkii isdiiwaan geliyey, 41% ay ahaayeen oo keliya, iyadoo dadkii isdiiwaan geliyey 60%, 59% ay ka maqnaayeen islamarkaana ay soo bixin. Waxyaalaha kale qosol kale ee doorashada ka dhacday dalkaasi Masar ee shalay oo Isniina uun la cadeeyey in Mr Al-Sisi si rasmi ugu guuleystay, walow la iska sii ogaa, ayaa waxaa ka mid a baa layidhi in Musa Mustafa Musa uu ka cod badnaa baa layidhi nin aan kuba jirin tartanka oo tartanka laga reebay, iyo weliba waxaa layidhi nin aan magaciisu kuba jirin oo ciyaartoow ah oo la sheegay inuu 3 milyan oo cod helay, ninkaasoo dadka ay ku falaadeen baa layidhi, islamarkaana ay ku qoreen magaciisa, kadibna ay kaadhkii codaynta ama bashqadii codaynta ay kula rideen halkii Alsiisi codka loogu riday. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa si rasmiya loo dhaariyay. Mr Abiy ayaa halkaasi waxaa lagu dhaariyay afaafka hoolka, aan idhaahdo gudaha hoolka baarlamaanka ee dalkaasi, gaar ahaan xisbiga talada haya ee isbahaysiga EPRDF. Waxaana dadkii halkaasi goobjooga ka mid ahaa ninkii uu jagada ka degay Haile Mariam Desalegn.
Abiy Axmed ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Oromaa ee dalkaasi qabsada. 41 jirkan ayaa la aaminsan yahay in uu wuxuun ka bedeli karo dalkaasi inta badan ay ragaadiyeen dhacdooyinka siyaasadeed iyo waxaa loogu yeedhay xasaradaha waaweyn ee sanadihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa. Hase yeeshee, Axmed Aadan oo ka mid ah madaxda inta badan arrimaha ka hadla dalkaasi ayaa wuxuu ku tilmaamay in doorashadaasi ay noqon doonto magacuyaal haddii uusan noqonin ninkaasi oo ahaa sarkaal ama korneyl sare oo ciidamada ama gaashaanle sare oo ciidamada militariga ka tirsan mid madax bannaan. Sidoo kalena ninkaas ayaa wuxuu sidoo kale noqday wasiirkii sayniska iyo teknolojiyadda ee dalkaasi Ethiopia, waxaana uu sidoo kale ahaa madaxa ururka Oromada ama xisbiga Oromadu ay ku leedahay dalkaasi ama ay ku leedahay xisbiga guud ee isbahaysiga EPRDF. Sidoo kale ninkan oo la sheegay in inta badanna dadku ay ku tilmaamaan inuu kasoo jeedo qoysas isugu milan Muslim iyo Krishtaan ayaa waxaa sidoo kale arrimaha dadkaasi sida weyn uga hadlay kamid a hogaamiyaha awoodda badan ee la yirahdo Merera Gudina, oo isagu ah ninka sida weyn uga soo horjeestay xukunka Tigreega, islamarkaana ah mid isagu hogaaminayay ololaha ay wadaan iyo kacdoonka ay wadaan dadka Oromada ah. Mr Merera waxa uu sheegay in aysan inaysan arrinta qadiyadda ay u dagaalamayeen dadkiisu aysan ahayn mid shakhsiyadeed iyo in shakhsi jeclaysi ama qabiil diid, balse ay ahayd, buu yidhi, mustaqbalka dalka iyo in la bedelo waxa uu ugu yeedhay afkaarta iyo dhidibada ay ku taagan yahay dalkaasi. Wuxuuna sheegay in uu si taxadar leh usoo dhaweynayo go-aanka, hase yeeshee wuxuu ka digay in Mr Abiy uu noqdo magacuyaal iyo tuul ay ku shaqaystaan, buu yidhi, xubnaha xisbigaasi iyo saraakiisha wardoonka ee Tigreega iyo weliba, wuxuu yidhi, dowladda xukunka adag. Wuxuuna sheegay in tallaabooyinka ugu horeeya laga sugaya ay tahay inuu xukunka degdega dalka ka qaado, islamarkaana uu soo celiyey xukunkii iyo xoriyata qowlkii dalkaasi laga sugay, dadkaasi laga sugayey, dalkaasi laga sugayo, buu yidhi Mr Axmed. Wuxuuna sheegay in ninkan uu noqon karo nin markaasi ka faa'iideysta da'diisa oo yar iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, islamarkaana uu meesha ka saaro wuxuu ugu yaray habdhaqankan kaligitaliska ah ee dalka ka jira, dadkana uu hogaanka usii daayo, islamarkaana dalka uu noqdo dal xor ah oo kamid ah dalalka dariska oo ay kamid tahay dalkaasi Kenya. Dabcan sidoo la jeedo halkaad nagala socotaana, daawadayaal, Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda weeye. Haatanna Trump oo casuumay Putin, iyadoo reer galbeedka iyo madaxweynaha dalkaasi Putin ee Russia ay jiqis ku yihiin, islamarkaana xaalkooda uu marayo meeshii ugu adkeysay, sidoo kalena ay soo baxayaan dhaleecooyin aan kala joogsi lahayn oo ka imaanaya Aqalka Cad ee Mareykanka iyo weliba magaalada Washington oo sheegaya in cilaaqaad uu jiro iyo siro laga hayo madaxweynaha Mareykanka Mr Trump. Ayaa Mr Trump wuxuu ku dhawaaqay in uu sida ugu dhaqsaha badan u casuubi doono, magaalada Washington keeni doono Mr Putin, oo dhowaan 60 ka mida dadka saraakiisha ah ee diblomaasiyiinta ee dalka Mareykanka u fadhiyay laga eriyey, islamarkaana la xidhay qunsuliyadii ay Ruushka ku lahaayeen magaalada Seattle ee gobolka Washington. Waxaana la sheegay in dadka halkaasi laga eriyey ay jawaab ka bixisay dowladda dalkaasi Russia, iyadoona ay albaabada isku dhufatay qunsuliyadii caanka ahayd ee dalka Mareykanka uu ku lahaa magaalada St Petersburg ee dalkaasi Russia. Sida haatan muuqatana, madaxweyne Trump oo la sheegay inuu ahaa madaxweynihii kaliya u hambaliyeeyey Mr Putin ee kasoo jeeda qaaradda, kasoo jeeda wadamada qarbiga, ayaa haatan wuxuu ku dhawaaqay in lasoo dhaweyn doono Mr Putin, islamarkaana lagu qaabali doono Aqalka Cad. Waxaana arrintan ay timid, baa layidhi, in telefoon labada hogaamiye dhex maray horraantii dhammaadkii bishii haatan ina weydaaratay ay ka dhalatay arrintaasi. Hase yeeshee Aqalka Cad ayaa haatan caddeeyey in uu jiro arrintaasi. Arrintan ayaa waxay keeni doontaa, baa layidhi, su-aalo badan oo ku saabsan iyadoo dalka Mareykanka ay ka xoogeysanayso dhaleecaynta iyo weliba waxyaalaha waaweyn ee loo hayo dalkaasi Ruushka, oo la aaminsan yahay in doorashadii 2016 ka dhacday dalkan Mareykanka, islamarkaana uu ku guuleystay hogaamiye Trump, uu gacantugaaleeyey Ruushka, islamarkaana uu gacan geliyey. Si kastaba ha noqotee, iyadoo midmidtaaga dalalka uu jiro, haddana waxaa muuqata in madaxweyne Trump uu ka nafila yahay, baa laleeyahay, saaxiibkiisa Putin, oo dad badan oo siyaasiyiin siyaasadda odarasa ay aaminsan yihiin in ay wuxuun ka dhexeeyaan labada hogaamiye. Turkiga madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan wuxuu markii ugu horreysay ku dhawaaqay in dalkiisu uu gaadhay awood ah in uu dal kasta oo dunida ku yaala oo ay joogaan, buu yidhi, dadka ayaga la diriraya ama amniga qaranka dalka Turkiga ku ah ay ku doonta. Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeedinayay xaflado loo qabanayay ciidamada ku sugan jiida gobolada Kilis, Hatay iyo weliba duleedka Cafrin ee dalkaasi Syria, oo horkacayay dad caan ah oo ka tirsan dalkaasi Turkiga oo booqanayay jiidaha ciidamada, islamarkaana ciidamada hadiyada u geenayay, ayuu wuxuu sheegay in Turkigu uu gaadhay meeqaam ah in uu doonto cid kasta oo dunida ku sugan oo dalkiisa dhibaato ku ah.
Wuxuu sheegay in dimuqraadiyadda Turkiga, awoodda militari iyo tan dhaqaale ee Turkigu haatan ay gaadhsiisan tahay, buu yidhi, in ayaamaha soo socda ama sanadada soo socda uu dalkiisu noqdo 10-ka dal ee adduunka ugu quwadda badan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa saadaaliyey in arrintaas yoolkeeda haatan gogol xaarkeeda uu dhammaaday, islamarkaana Turkiga dhaqaalihiisa uu yahay, buu yidhi, heerkii ugu sarreeyey abid ee uu gaadho. Sidoo kalena wuxuu sheegay in howlgallada ay ka wadaan Cafrin oo ah dalkaasi Syria, Sinjar oo ah Ciraaq, ay ka digayaan in aysan noqon doonin kuwo Turkigu ay baryaan. Waxa uu ugu yeedhay inay wax ka qabtaan dhibaatada ay wadaan kooxda PKK iyo dadka Kurdiyiinta ah ee u muuqda inay dowladda dalkaasi Turkiga si xoogan loogu adeegsanayo. Wuxuu sheegay inay Baqdaad ku wargeliyeen in haddii aysan wax ka qaban dhaqdhaqaaqyada PKK iyo kooxaha Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq gantaalaha kaga soo tuuraya ama kasoo weeraraya shacabka iyo, wuxuu yidhi, ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay gacmaha ula tegayaan. Tan ayaa waxay kusoo beegantay iyadoo daqiiqada ka hor xilligii uu jeediyey hadalka la sheegay in 50 iyo in 62 ka tirsan PKK lagu dilay buuraha Sinjar ee gobolkaasi waqooyiga dalkaasi Ciraaq. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu sheegay haddii aad aragtaan bu ciidamada militariga oo bilaabay tallaabo kale oo dhulgariir ah, islamarkaana dal kale ku qaadqaaday, ayuu wuxuu ugu yeedhay inaan arrintaasi lala yaabin, islamarkaana aan lala fajicin oo aysan noqonin, buu yidhi, arrin kusoo booda ah. Wuxuuna ka digay in awoodda Turkiga uu yahay, buu yidhi, mid buuxda, islamarkaana ay kaga hortegayaan dhammaan kooxahaasi. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in gobolka Cafrin oo dhan la nadiifiyey, islamarkaana haatan ciidamadu ay sugayaan daqiiqad kasta inay weerar ku qaadaan magaalada Manbij oo haatan ay doonayaan inay la wareegaan. Dowladda dalkaasi Mareykanka oo ciidamadeedu ay ku sugan yihiin Manbij ayaan ilaa haatan go'aan cad siinin Turkiga, iyadoo la sheegayo inay doonayaan in ciidamada Turkiga halkaasi lagu wareejiyo, iyadoo warar diblomaasiyadeed horey u sheegayeen in kooxda YPG la doonayo halkaasi in laga saaro. Halkaad nagala socotaanna waa Horufadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dabcan ha mogaanina daqiiqatayn iyo weliba qodobada wararkaas.